Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Sacuudi Carabiya oo si toosa u raaligelisay Somaliland kadib tallaabo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday, kuna aadan war ka soo baxay dowladda dalka Sacuudiga oo lagu cambaareeyey Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cadaadiska ay la kulantay Sacuudi Carabiya ee keenay in gebi ahaanba boggeeda wasaaradda arrimaha dibadda ay ka saarto warkii lagu cambaareynaya Somaliland ee ku aadanaa safaaradda ay ka furanaysa magaalada Qudus. Maxaa isbedelay? Sidoo kale maxaa ka jira in dowladda Sacuudiga wafdi culus ay usoo diri doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Maraykanka iyo Israel u muuqda in ay ka adkaadeen dowladda Sacuudi Carabiya, sidoo kalena ay doonayaan in ay ku soo daraan heshiiska Abraham Accord oo Somaliland ay ka mid tahay dalalka qaybta ka ah ama ku soo biiraya heshiiskan. Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya ciidamada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen in ay soo afjareen dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaad ka yimid dhinaca iyo degmada Buuhoodle, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaano ay ka mid yihiin tuulada Shangeed, aagga deegaanka Qorulugud iyo duleedka degmada Buuhoodle. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo soo bandhigay muuqaalo iyo sawirro muujinaya deegaanada laga qabsaday SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey inay ku laabteen dhanka iyo degmada Buuhoodle ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah 1.5 milyan oo muslimiina ayaa maanta waxay taagan yihiin buurta Carafa, iyada oo maanta ay tahay maalinta sagaalaad, sidoo kalena maalinta berito ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Haddaba waxaan kuusoo koobi doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya maxay yihiin shakhsiyaadka la socda banaanbaxayaasha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xirayso. Warbixin ayaan iyana halkaasi kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan haddii uu eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka mid ahayd dowladaha sida weyn uga soo horjeeda Somaliland, waxaana dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ay soo saartay war kulul oo lagu cambaareynayo qorshaha Somaliland ay ku doonayso in safaarad ay kaga furato magaalada barakeysan ee Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa bayaankan soo saartay 2 maalin ka hor, waxaana ay wakhtigaasi ku sheegeen in falkaasi uu yahay mid aan marnaba la aqbali karin. Somalilandna waxaa loogu baaqay in arrintaasi ay ka waantowdo. Sacuudi Carabiya oo marka hore looga bartay xitaa in ay ka hadlaan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan qoraalkaasi kaga hadlin. Tani ayaaba shaki marka hore keentay oo ku aadanayd in Sacuudi Carabiya keliya iska gadaysa wadamada Islaamka, balse ay raalli ka tahay heshiisyada dhex maraya Somaliland iyo Israel. Ugu dambeyn, Sacuudi Carabiya ayaa la xaqiijiyey in cadaadis ay kala kulantay dhinacyo kala duwan. Wicitaano dheer kadibna dowladda Sacuudiga waxay gebi ahaanba ay ka laabatay qoraalkii ay ku cambaareynaysa Somaliland iyo qorshaheeda ku aadan safaaradda ay ka furanayso magaalada barakaysan ee Qudus. Bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaana ugu dambeyn la xaqiijiyey in qoraalkaasi oo idil laga saaray, tani oo muujisay in Sacuudi Carabiya ay la kulantay culeysyo xooggan oo inta badan kaga imaanaya, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, dhanka iyo dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa si cad wuxuu u sheegay in gebi ahaanba aan marnaba La aqbali doonin in dalalka Carabeed iyo kuwa Islaamka aysan qayb ka ahayn heshiiska lagu magacaabo Abraham Accord. Dalalka Sacuudi Carabiya, Masar iyo Qatar ayaana ka mid ah dalalka waqti xaadirkan arrintaasi lagu cadaadinayo. Netanyahuna waxa uu wataa Somaliland oo iyadu diyaar u ah in wax kastaahi ay qalinka ku duugto, haddii ay tahay safaaradda laga furanayo magaalada Qudus oo Somaliland ay u aqoonsanayso inay tahay caasimadda rasmiga ah ee Israel, iyo haddii ay tahay ku biiritaanka heshiiska lagu magacaabo Abraham Accord oo Somaliland ay diyaar u tahay dhinaceeda in ay ku biirto. Isku soo wada duubay, waxaa la leeyahay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa haatan waxay u muuqataa inay qaadatay amarka ka yimid dhanka dowladda Maraykanka, culeyskaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay meesha ka saarto Somaliland iyo dhaleeceynteeda ku aadan heshiiska Abraham Accord. Inkastoo Sacuudi Carabiya aysan wax badan u tari karin dadka dhibaataysan ee Falastiiniyiinta, haddana cambaareynta ay kala duldhacday Somaliland ayaa Maraykanka Israel waxay u arkeen dhibaato, taasoo ugu dambeyn keentay in dhinacyadu culeysyo xooggan ay saaraan. Halkaasina gebi ahaanba waxaa Somaliland ay ka heshay fursad ah in Sacuudigu uu ka laabto. Warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale ku warantay suurtagalnimada wafuud heerkoodu sarreeyo oo tegaya magaalada lagu magacaabo Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay wadaxaajoodyo ula furaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sacuudiga ayaa doonaya marka hore in xiriir dhanka diblomaasiyadda iyo midka ganacsiga ah uu la yeesho Somaliland. Horeyna shirkadda Aramco ee Sacuudi laga leeyahay ayaa waxay ku warantay in dekedda Berbera ay tahay mid ka mid a dekedaha ugu ballaaran ee gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba, sidoo kalena xiriir ganacsi oo baaxad weyn ayay la leedahay, ay yidhaahdeen, Sacuudi Carabiya. Warkan ayaa keenay shaki xooggan iyo in dowladda Sacuudi Carabiya ay diyaar u tahay inay la dhilgarayso dhanka iyo Somaliland. Ugu dambeynna haatan arrintaasi waa ay soo baxday. Sidoo kale Sacuudi Carabiya oo looga bartay in ay si weyn u dhaleeceeyaan Somaliland, sidoo kalena ay ka hadlaan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka gaabsanayey. Waxaana Sacuudiga arrimaha uu ka gaabsaday qayb ka ahaa inuu ka hadlo safiirkii Israel ee usoo magacaawday dhanka iyo Hargeysa, qodobkani oo shaki weyn ku beeray dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo Sacuudi Carabiya haatan u arkaya inuu u janjarsaday dhanka iyo Somaliland. Isku soo wada duubee, tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato in looga adkaaday fagaarayaasha dhanka siyaasadda, waxaana xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay la kulmaysaa jab iyo naasabeel. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena ciidamada militariga Somaliland ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya in ciidamadu ay la wareegeen tuulada Shangeed, aagga deegaanka Qorlugud iyo duleedka degmada Buuhoodle. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ilaa labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda oo ay wadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo ciidamada militariga Somaliland. Dhowr jeer ayaana lagu dagaalamay tuulada Shangeed. Ciidamada militariga Somaliland ayaana soo bandhigay in ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 18 maxbuus, kuwaasi oo lagu qabtay dhanka iyo magaalada ama dhanka iyo tuulada Shangeed, halkaasi oo ay ku dagaalameen labada dhinac. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa haatan waxay xaqiijiyeen in ay dul taagan yihiin magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasi oo ahayd halkii laga soo abaabulay maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee weerarka ku ahaa dhanka iyo Somaliland. Waxaana haatan ciidamada militariga ay xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan Shangeed iyo Qorilugud oo ahaa meelihii lagu dagaalamay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay hurinayso qorshe ballaaran oo dagaal lagu gelinayo ciidamada militariga, ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo aan yidhaahdee. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii laga adkaaday haatan uu doonayaa in uu muujiyo qaabka keliya ee Somaliland looga adkaan karo in ay tahay in weerar toosa lagu qaado. Somaliland ayaa kordhisay ciidamadeeda ka jooga deegaano ka tirsan bariga. Arrintan oo muujisay in khatar xooggani ay jirto. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana u muuqataa mid arrintan si weyn uga baaraandegaysa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, muslimiinta ayaa maanta oo Talaado ah ku tukanaya buurta Carafo, halkaasi oo ay ku gudanayaan ama meesha ugu sarreysa ee gudashada acmaasha xajka, iyada oo maalinta berita ay ku beegan tahay maalinta 10aad ee udxiyada loona dabaaldegayo ciidda. Tan iyo markii uu waagu bariyey, boqolaal kun oo xujaay ay u xiran dharka cadcad ayaa xaramka aaday ama xaramka ku sugan, ayada oo ay ka tirsan Qur-aanka Kariimka, iyagoo akhrinaya aayado ka tirsan Qur-aanka Kariimka ah ku dhex akhrisanayay buurta Carafa oo dherarkeedu uu yahay 70 kilomitir kuna dhow magaalada lagu magacaabo Maka, halkaasi oo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, uu ku aasan yahay ama uu ka jeediyay, aan iraahde, khudbadiisii ugu dambeysay. Marka ay ka baxaan buurta Carafo, xujaydu waxa ay habeenka u hoyan doonaan Musdalifa, halkaasi oo ay soo ururin doonaan dhagaxaan yaryar oo ay u isticmaali doonaan rasmiga astaanta shaydaanka tuurka ee ka bilaabanaysa dooxada Mina maalinta Arbacada ah. In ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa waajibaadka xajka sanadkan gudanaya, inkastoo ay jirto xiisadda dagaalka Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen dalka Iiraan. Ciidamada ammaanka iyo kooxaha garoonka ku sugan ama kooxaha gurmadka ayaa lasoo warinayaa in issocodka dadweynaha iyo gawaarida aad loo yareeyey, tani oo ka dhigan in la doonayo in dadku ay si nabada u xajiyaan. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaa. Dhinaca kalena, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo lagu soo qabanayo rag hubaysan oo la socday dibadbaxayaasha mucaaradka iyo dowladda. Taliyaha ayaa sheegay in shakhsiyaadkaasi ay handadaad u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaana la hayo xogtooda oo dhammaystiran. Wuxuuna xusay in booliiska ay hayaan sawiradooda, magacyadooda iyo sidoo kale macluumaad kale oo suuragelin kara in si deg dega loo soo qabto. Macalin Mahdi ayaa sheegay in dadka hubaysan iyo cid kasta oo gacan siisay ay la kulmi doonaan tallaabooyin sharciyeedeed, isaga oo shacabka uga digay inay ku lug yeeshaan falal amniga liddi ku ah. Shalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Culus oo dowladdiisu isla xalay ay abaabushay banaanbaxyo iyaga lagu taageerayo. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeennii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.